Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, heestaas yacni waxaan sidaa u idhi, waktigii dadku may jecleen wax jeeb la yidhaahda iyo afar jeebli iyo may jireen. Waxaa jirayay dad yacna ay ka go'an tahay walaalnimadu, ay ka go'an tahay halganku, ay ka go'an tahay waddan jacaylku, yacni isku duubni ah, isjecel, aan shilin aan ka kalete ka kaletaan eegin ayay ahayd. Laakiin nasiibkayaga maanta 2021-ka waa dee waa nasiib weeyaan. Kolkaa horta kow, mawduuca koowaad waxa weeyaan isma dhex qaadayno. Ballan bay ahayd waxaan qaaday caawa, waxaan u soo galay ahayd ballantii. Arrinkii Fuaad Yuusuf Cali ee odayada ayaan jeclaa inaan soo qabto maanta. Ilaa shalay ilaa maanta ilaa haddada aan joogno, telefonadoodii marku uu dhaco waa laygu jarayaa. Hadda si fiican walaalayaal ii dhegeysta. Telefoonadii labada oday ee gandaha ah ee halkaa ku jira ee matala Fuaad Yuusuf Cali, waxa weeyaan Ilaahayna wuu ogaa, annaguna waan ogeyn, iyaguna way ogaayeen. Waxaan rabnay oo ay ballan ahayd in wiilkaasi dhaqaniyan, inkastay haddana ay siyaasi aynan meelba ay ka soo gelin, haddana waxa weeyaan siyaasi ma soo gali karaan, laakiin haddana sababtay u soo galayaan waxa weeyaan Ogaas Xasan Xirsi markii ay dan siyaasadeed ay madaxweynihii mujrimka ahaa ee Etoobiya markay dan ka gasho ee Ciisaha xoolihiisa boqnaha la jaro, ee Ciisaha in badan la laayey, ayuu odhan jiray, intuu u tago ayuu odhanayay: "Far ima saartid, anna kuma saaro, dhulkaygaan deganahay, ha igu mashquulin, iiddaa ummadayda." Waagii u tagana waxay ahayd berigii ragga Xarlaad la laayey. Ragga Xarlaad markii ceelka lagu laayey ee xoolahoogii boqnaha la jaray ee la wada ooyey, ayuu socday ogaaska ugu tago, wuxuu yidhi: "Iga joogsa dadka." Kolka laakiin siyaasad kumuu jirin bay ahayd. Eese markii ay arrinku uu la dhaqaajin waayaa la odhanaya: "Aabba ogaas, maxaa samaynaa?" Asagaa horkici jiray, wuxuu odhanaya: "Iga joogso." Macal madaxweyneheenna, Allah u naxariistee, Xasan Guuleed wuu u tegi jiray, dixahaasaa la fadhiisanayey, muxuu ahaa, Jabuuti. Kolka saasay ahayd hawshu. Maanta dee marka arrinkii wiilkii walaalkay ahaa ee Fuaad Yuusuf Cali arrinkiisii la dhaqaajin waayey, meel baa loo dhaqaajin waayey, haddana la xakumay, ayaan dee nin warba labada oday ha gasho. Mar horena way noo ballan qaadeen, waxay yidhaahdeen: "Waan galaynaa arrinkaas, waan galaynaa." Ogaaskaana noo ballan qaaday, uuna tegi doonaa arrinkaana madaxweynaha, muxuu ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle buu kala sheekeysan doonaa. Sidaasay ahayd. Iminkana markuu xakunkii dhacay ayaan annaguna dee nidhi: "Warbal waa sidee sidani? Sawkii ay odayaduna noo ballan qaadeen, sawkii dhaqan bay sheekadu gale ay lahaayeen." Ayaa de ayay sheekadu saasay ahayd. Iminkana walaalayaal, anoon hadal nigu daalin, odayadii waa kaas, telefoonadii igama qabanayaan. Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Dadka halkaa ee Ciise Weyne meel alle joogaanna markhaati ha ka ahaadaan, dadkii ay isku haybtahayeen labadaa odayna markhaati iyaguna ha ka ahaadaan. Sidaasaa nilaha walaalayaal, annagu ma aflagaadaynayno odayadeenna, ma aflagaadaynayno, laakiin waxa weeye waxaan nii sheegayaa saasay iigu jarayaan telefoonka. Awalba way iga qaban jireen. Taasi waa halkaas. Ta labaadee kalean u soo galay, ta labaadee kalean u soo galay, walaalayaal, war Etoobiya way sii kala socotaa.
Etoobiya waddankeed odhanayseen waxa weeyaan ninba si aad doontaan u dhigo, way sii kala socotaa. Maanta waxaan nileehay Itoobiyadii aan ogeyn ee rukunka ahayd Afrika ee maamada Afrika ahayd maaha. Nin waliba luuqadiisi buu ku hadlayaa, nin waliba waa kala shakisan yahay, nin waliba waxa weeyaan dowlad deegaankiisi ama deegaankiisiibuu ku noqday. Nin waliba iskuma dhigay waxaanan ahayn Canfar, nin waliba dabka iskuma dhigay waxaanan ahayn Canfar. Canfar oo doonaysa in la yidhaahdo libaaxda Etoobiya, Xabashidii baa canjeero usoo samaynayso, waxay leeyihiin dabka gala. 30 jirkii Canfarta iyo 20 jirkii Canfarta ay hooyooyinkaa Canfareed ku soo dhinteen. Walaalayaal, maanta waxaa qaba muxuu ahaa Tigree baa qaba. Ambasow, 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 libaax baa tihiin, geesiyaal baa tihiin, horow gala sidii loo lahaa baa lagu dhameeyey. Ma aqaana tafiir meeshay ka raadin doonaan. Dumarkoogii gablan bay qaadeen, dhallinyaradii 30 jirka ahayd ee lagu soo tabcayna waxa weeyaan nag waa la dhameeyey. Kolkaa waxaan leeyahay dee annaguna waan ka digaynaa iminka, waan ka digaynaa, waxaan u digaynaa dadkayga galbeedka City ee la dhameeyey ee 3 sano iyo dheeraad uu dagaal ku socday ee lasoo dhibaateeyey ee calanka Etoobiya ku hoos ooyayey ee weliba duhur cad la yidhi dhulkiina ka kaca, dhulkiina ka kaca la yidhi, ee intii soo hadhana la barakiciyey. Haddana marka ha la barakiciye waxa weeyaan dhulkii ay tageen haddana sideedii aan loogu hayn, ee dulmanaha ee ku dulman dhulkiisii, ee cid hoo iyo hiil iyo hoo la garab taagna ay jirin, ee 800 oo qoys mulli ay qol kaliya haatay oo iskuulka muxuu ahaa ay ku jiraan. Afarta qof ee ku soo hadhay muxuu ahaa Cundhufa. Walaalayaal, war ha ugu baaqina inaad dagaal gelisaan, ha ugu baaqina, hana isku dayina. Waa hadday dhega nigu yaallaan, dhega hadday nigu yaallaan ha ugu baaqina. Dhallinyartii Cundhufo way dhammaatay. Caddayti daa hadalkeeda, Garbaciisa daa hadalkeega. Waxaa soo hadhay Cundhufo dhowr qof ay joogto, weliba dad waayeella u badan. Ilaah baa nigu dhaariye, ma kuwaasaa la odhanayaa gala dagaalka? Waana dadka kaliya haata waxaa la isla gartay meel walba oo nala soo hadasha, waxaa la isla gartay Soomaali weynna ku dhaho, Jabuuti ku dheh, meel walba ku dheh. Waxa weeyaan waa dadka kaliya haatee Soomaalinimo wuxuu sidaa ay u taagayaan farta, Soomaali baan nahay, oo weliba ashahaadanayo lala dhacay rasaas. Wallaahi qof ka Soomaali jecel niyad bay u jecel yihiin dadkan kale, afkay yay ka jecel yihiin Soomaalinimada. Dadka galbeedka City ee Garbaciise, Cadayti iyo Cundhufo waa dadka yidhi annagana nama yidhaahdo jaranaalka ugu weynaa Etoobiya allaa weyne, waa dadkii ku yidhi annagana nama yidhaahdo warkaas, haddiina na dilaya hana na dilo, Soomaali baa nahay, Canfar noqon mayno. Dadkii ku dhammaaday ayaa maanta afartii qof ee soo hadhay la yidhi ayaa laga baaqayaa meel kaloo laleeyahay isku diyaariya. War maxaad kolka hore qoriga noo siin weyday? War maxaad kolkii hore noo difaaci weyday? War maxaad kolkii hore aada u dhiidhiyi weyday? Waa ninka hadda ka maxay ahayd Jigjigay in ka sarreysa ka hadlayow, waa ninka ka baaqayow, kursigaagaad ilaashanaysaa. Ma dili kartid dadkaas, ma kicin kartid. Wax soo hadhayba ma jirta. Afarta qof ee Cundhufo joogta Dili maysid. Anigu baaq baan halkaa ka jeedinayaa. War wax walboo dhaco yaanan waxaase wax lamida la aqbalin. Dheg jalq yaanan loo siin dheg. Laakiin waxaan nii sheegayaa waa haddii ayni soo marto, hadday Itoobiya aynu dulantay oo ay dowlad deegaankuna ay Soomaalinimo ay inagu hilin waayeen, ay inagu daawadeen Soomaalinimo, haddii ay nagu daawadeen, ay ni hiilin waayeen, wixii oo Jigjiga iyo lasa Garbaciisi iyo lasa Cadayta isku jiraan dhowr kiilo, hadday nigu daawadeen oo ay warbaahinta niga sheegi waayeen oo ay hay-adihii nii soo diri waayeen oo ay dhaqdhaqaaq nii samayn waayeen oo Itoobiyada inteeda kaleeta loo soo bandhigi waaye oo xaq iyo xuquuqdiinni ay niga maqan tahay oo ubadkiinni ku maqan yahay, waxa weeyaan arrinkaas waa arrin ballaadhan. Laakiin waxaa Ilaahay nii soo diray qowmiyado kale oo wixii intii la ekaa ee ni haystay ee Canfar lahaa, ee Oromo lahaa, ee Xabashi lahaa, ee Jaranaala lahaa, wixii oo dhan ba Ilahay uu niga mashquuliyey. Alxamdulilah dhahda, waayo dad daacadaa tihiin. Reer Galbeed Cityow waxa weeyaan dadka ugu daacadsan baa tihiin dowlad deegaanka oo dhan. Shimbir malayko ma maqli jirteen? Shimbir malayko Ilaahay nii soo diray. Wax alla wixii sidaa niigu soo jeeday ee inii tashanayay iyuu Ilaahay niga mashquuliyey. Alxamdulilah dhahdo, ducooyin dhigta, ducaysta, ducaysta. Fursaddaa maantana waxa weeye 1991-kii bayna dhaaftay, maantana waa 2021-ka. Mar walba waxaa u dambaysa tirada la yidhahda kisi, maaha dhaman tiradu, tirada kisi la yidhaahda baa u dambaysa. 1991-kii bay ahayd, maantana 2021-ka. Maxaa u dambeeya? Labaduba waa tiro kisiya, waa janis weeyaan. Waayo 91-kii, 1991-kii marka ay nooga sheekeeyaan odayadeenna waaweyni, markay nooga sheekeeyaan hooyooyinku waxa dhacay ilaa iminka geedihii Erereed ee jabhaddeenna la yidhi isdifaaca, ciidankii muxuu ahaa ay hogaaminayeen ina Xaamud Laangare, ciidankuu hogaaminayey waxa weeyaan Erer baa la yidhi difaaca, halkii baa lagu laayey. Dirdha baa le haddana difaaca, halkii baa lagu laayey. Shiniilo difaacaa ley, halkii baa lagu laayey. Qorigu suugahana sidaasuu nagaga wareegay ee Talyaaniguna siiyey. Waa kii la yaabee la yidhi haddii ciidankii Xaamuudba xoogga lagu miidhay, xiniyoole wixii wiilba jira ay xebadi qaaday, ninba aabbihii loo tegay adhiga loo raacay, daanyeer wayaalii hadduu dibadda noo tiirshay, dhulku adhigu daaqay haddii dayra laga ootay, dumarkii gambada sidee hadduu dikhilu buus doontay, maxaa calan la doonaa arladan dabada loo fayday? Iji alafteennima ku dhacday. Maxaa berigi intay soo galayaan muxuu ahaa wanyaaleegu intuu soo galaya maxaa lagu yidhi? Waa la waalo, waxaa la yidhi waxa gubanayaa gubanayaa, waa markii la waalayay, waxa gubanayaa gubanayaa guryaheenna weeye, cadowga han ka gaadhne, jaallayaal gurmada oo hubka gumaca weyniyo gaashaan ha qaadno, geydhiyo han reebne, jaallayaal gurmada oo sidaasaa loogu baaqay. Waa kii halkii dhallinyaradii ku dhammaadeen. Buu Xuseen Laxdil walaalkii Boodhle Xuseen dee Erar bayd wixii maaragtay ay ku dhacday, dhaawiciisiina waa kii Adzaaba markii la geeyay ay ka baxday. Halyeeyay ahaayeen raggaas, rag soo jeesan bay ahaayeen, Allah u naxariisto. Raggii kale taakulaynayey ee sokortay wax walba u keenay walaalkay ku jiray, waa kii iyagana Dirdhaba la basaasee lagu dilay. Sidaasuu dadkeennii caqliga oo saaxiiba ay ku dhammaaday.
Maantana 2021-ka hal qof ma ogoli inuu igaga dhinto, hal qof. Walaa hees baanan loo qaadin, walaa gabay baan loo qaadin, walaa buraanbur baan loo qaadin. Waxa weeyaan axad ma jeclin inuu halkaa nagaga dhinto. Laakiin waxaan leeyahay reer Sitiow waa shimbir malayko, shimbir malayko weeyaan. Wixii doona ha dhaco, waa iska yidhaahdo inay gari. Taas waa halkaa. Ta kaleete waxa weeyaan war bal ogaasku ha jooge. Waxa weeyaan qodobka labaad saddexaadi, ogaasku bal ha jooge, ganduhuna ha joogaane. War waxa weeyaan quumayadihii way kala tashadeene, war maxaa annaga inoo mala ah? Annaga dadkii way wada fadhaysteenoo way tashadeene, maxaa annaga noo tala ah? Dadka intan la eg ee City degan xaggee loo jahaynaya? Halkaa baaq baan ka jeedinayaa. Waxaan leeyahay ogaaska iyo ganduhu alaabta ha qaataan, ha kiciyaan dadka, ha la soo saaro, balla ha loo qabto dadkoo Dirdhaba ha la iskugu yimaado. Wada tashi rag aan tashan oo midiye iyo alaab loo lisanayana waxa weeyaan waa gunnimo, waa xoolannimo, waa bahaayinimo. Annagu ma nihin adduunka waxna noo soo saaray maaha in bes layska kaya daawado maaha. Inaan isbeddel samayno weeyaan, inaan dadka la jaan qaadno weeyaan, in isbeddelka aan u dhaga nuglaanno weeyaan, inay xaggay wax u socdaan xaggay ka socdaan aan aragno weeye. Maanta waxaa jira isbeddel weyn baa jiree, war ma sidaasaanu nuugu iman? Waa maya. Maxaa noo malaa markaas? In la tashado. Markii wax la fahmi waayo, Allah u naxariistay Ogaas Xasan Xirsi baaq buu jeedinayey, baaqaasaa ayaa laga soo jawaabayay. Ogaaskeennu maanta afka ha furo, ha yidhaahdo shir nabadeed baan qabanayaa, gandahana ha u dhiibo, iyaguna meel walba ha gaadhsiiyaan, hana la isku yimaado, cuqaasha ha loo yeedho, wixii waxgarada ee aqliga oo saaxiiba iyo dadkii hore, madaxda ha loo yeedho. Waxa weeyaan dhallinyarada aqliga oo saaxiiba waxbaratay ha loo yeedho, rag iyo dumarba, hooyooyinka intii aqliga oo saaxiiba ha loo yeedho, ha la isku yimaado, sheekh iyo shariifba ha la isdhukado, hana la wada tashado. War City xaggeen geynaa? Miyaan rarnaawa? Ma Jabuutaan geynaa? Dhulku ma ku raacaya? Waa may. Maya. Ma Saylac baa la geyni? Waa maya. Maxaa dee noomala ah? Talo rag bay ka dhaxaysaa iyo maaragta maanta ragba waxa weeyaan dhammaanteenba talaa maanta noo taal. War maxaa mala ah? Anigu sidaasaan leeyahay, ha la tashado, ha la tashado, ha la tashado. Jiilasha soo socdana waxa weeyaan si ay nabad u galaan, si ay u nastaan, si aan u jahayno oon jaha ugu yeelno, siday wax noogu bartaan. Ina annagu waan weynaanaynaa oo waan iska dhammaanaynaaye, ubadka soo socda walaalahayow bilaa ha ka dhigina, waxa weeyaan bilaa nasab ha ka dhigina, gun ha ka yeelina, ha ka yeelina wuxuu dhulkiisii jooga gun ha ka yeelina. Qoortaas haddayna go'ayso, anigu saasaan ku baaqaya. Waxa weeyaan taafraadan galayo calanka aad u jeedaan, rag badan baa i weydiiyey, kuwa NFD jooga oo warama oo niman walaalahayo ogaadeena, iyo kuwa DD da joogaba, kuwa Dirdhaba jooga, dad walba wayna weydiiyeen, luuqayna inagu weydiiyeen. Inta badan waxay yidhaahdeen, war maxay tahay astaantani? Ma Soomaali baa la kala jarayaa? Soo annagii inaan Samaalo wada ahayn. Waxaan u sheegaynaa dadka caawa in Soomaali la kala jaray, laakiin Soomaali way astaamo badan tahay.
Cid walba bal iminka Ciisaa dhexdiisa waxa weeyaan waxay leeyihiin sumado. Cid bilaa sumada ma jirto Etoobiya oon annaga ahayn. Cid bilaa astaani ma jirto. Itoobiyada weyn calan weyn bay leedahay, dowlad deegaanku calan buu leeyahay. Nimanka walaalahayay Ogaadeen waxay leeyihiin astaanu gaara oo I love you Ogaadeen ku qoran tahay, oo annaguna aan raalli kaga nahay, Ilaahayna raalli kaga yahay, maadaamay soo halgameen. Waxa weeyaan beeshan kalayte ee Ciise Weyne iyaguna waxa weeyaan 500 oo sano ka hor markii Axmed Gurey kadib ayay iyaguna ayay xeerar samaysteen. Waa reerkaa ballaaran, waxa weeyaan waa quumiyadaas soo jireenka ahayd. Kolkaa iyaguna maanta waxaan dee isla garannay inaan dee astaan gaara yeelanno, astaan gaara inaan yeelanno. Nimankaa walaalahayay Ogaadeen calankaa dowlad deegaankuna wuu u dhaxaynayaa. Nimankaa walaalahayay Ogaadeen markay Dirdhaba yimaadaanna dee waxa weeyaan kii ay iyagu ay siteen ee Ogaadeen ku soo dhoweyn mayne, waxa weeyaan sidii soortoo kale aan anaguna kayaga ku soo dhaweyneynaa. Iyagana markii Jigjiga lagu tagayo lase Qoraxay iyo Afdheer iyo iyaguna koogaha nagu soo dhoweeyaan, annaguna kayagu garabkaa noo surnaado. Waana sharaf weeyaan, waana lagugu shafrayaa kolka. Laakiin Soomaali la kala geynayay ma jirto, cid walba sidaa ha u ogaato. Kolka anigu maanta maasha Allah wiil walaalkay ah oo Muushin degan Jarmal, oo weliba waxa weeyaan waa Khaylandkaasuu degan yahay, waa nin tukaanle ah, ayaa maalin dhaweytay bishii hore ayuu i weydiiyey calanka. Wuxuu yidhi war bal noo soo dira calanka. Waan u dirnay. Waa nin tukaanle maasha Allah oo businessa, waa businessman weeyaan. Maanta anoon war ka hayn oo aan warba ka hayn oo aan soo hoyday oon gurigayga iska jooga unbay boostii ii soo garaacday. Dhiiq waaba ka furay. Waxay ii dhiibtay gishinkigaas, halyadaasay ii dhiibtay. Waan kala furay, waxaa iga soo baxay walaalayaal koobkaasaa iga soo baxay. Koobka aad u jeedaan dee shaahan iskaga cabayaaye. Koobka aad u jeedaan waa wiilkaa walaalkee waxa soo sameeyey. Koobkaad u jeedaan walaalayaal wiilkaa walaalkay ah ee Muushin dukaanka ku leh kaasaa soo sameeyey. Wuxuu yidhi Soomaali Maxamed oo dhan ayaa iga dhammaysatay. Kan kalaytana isagaa labadaasuu maanta ii keenay koobkaa maasha Allah iyo lese iyaan kartoonkii markaan kala fureen warni oo maxaa dalbatay, maxaa dalbatay ahayd. Markaan kala furay waxaa iga soo baxay koobkaasaa iga soo baxay iyo waxaa iga soo baxay calankaasaan halkaa aan sudhay. Bil ka horna waan siinay. Marka wuxuu yidhi kuulo badan da anigu kulama xidho, kuulo badanna waan ka samaynay, koobab waan ka samaynay. Soomaali Maxamed yaa saa u daldalaysa. Gabdho kale oo aan halkan magacooga ku xusayno walaalahayo oo reer Jabuuti ana si hoosaana ayay luuqa noogu soo galeen. Da waxaan nidhi war calanka yaana hadalka isdhex dhigina. Waxay yidhaahdeen waan u baahannahay, malaha kolleyda inay dirac ka samaynayaan, inay wax kale ka soo saarayaan ma aqaano, Ilaahay baa iga garanayo, laakiin iyagaa iyaguna u baahday. Dee waxaan nidhi war de calanku maaha calan keliya hatoon annagu leenahay maaha, calanku waa calan Ciise weeye, calanku waa calan Ciise. 12-ka xidigood ee ku yaala dee ka mid weeya. Saddexda gees Jabuutiba ka mid bay tahay. Saddexdaa geeseed arkaysaan waxa weeyaan waa Soomaaliya oo xagga Saylaca, waa labadaas xaggaas iyo afarta xaggana iyo lixdan caloosha weeye. Calankeenii Jabuutina dee Ilaahay baaba kaana siiyey oo wuu babadaa, laakiin yacnaa saddex inaan saan layskugu sheegan oo anigu geeskaaba kuma jira loo odhan darteed ayaa saddexda gees lagu sameeyey. Waxaa laga duulayaa qodobkii koowaad ee ahaa Ciise waa Ciise, ninba caara ma dheero. Intaa aad arkaysaan yaree dhexda ku jirta ee muxuu ahaa saddex geeska ah waxa weeyaan waa xeerkeennana way ku jirtaa.
Waa saddex xagal baa la yaa. 12kii aqalla waa kuwan. Marka tan kaleyte muxuu ahaa buluuggan iyo lese muxuu ahaa cagaarkanna Ciisaha ku ducaystaba. Xataa xisbiyadeenna Jabuuti iyaguba saasayba, qaarna waa buluug weeyaan, qaarna waxa weeyaan waa cagaar, maasha Allah. Marka rag baa ka shaqeeyey, sidaasaana loo sameeyey. Maantase wiilka waxaan leeyahay walaalkay ah, maadaama qaboobaha geshinka la isku diro Jarmalka, yacni haliyad la isku diro, haddaad koobka ii soo dirtay, ilaahow maxaad ii soo dirtid, qallin maxaad ii soo dirtid, shukran baan ku leeyahay, waad mahadsan tahay walaalkay, waan ku salaamayaa, kolley waad i daawanaysaa, shukran baan ku leeyahay, shukran jasiiran baan ku leeyahay. Waayo qofkaan ku odhan thank you amales waad mahadsan tahay, waxa weeyaan isagaa xanuunsanaya. Kolkaa waad mahadsan tahay walaalkay, haddaad labadaaba aad ii soo dirtay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan cidna duulaan laguma ah, dadku waxa weeyaan astaan oo gaara, waayo dadkeennu way daaleen, dadkeennu way daaleen, City way daashay, City ceelna uma qodno, cidna uma maqno, dadkeennuna way daaleen. Ubadka intaa la egee City waxaan ka baqay inay ay noqdaan bilaa tacliin inay noqdaan. Waayo wax lagama fikiro, waxaa la yidhi shimbirta yar, shimbirtu kama oydo baalkan muxuu ahaa roobka ku da'aya markaa kama oydo, waxay ka oydaa ka di'i doona sanadada soo socdo ayay ka sii hadashaa. Jiilasheenna soo socdo waa inay naaloodaan sidii aabbayaasheen xeerka nugu sameeyey, waa inaan anaguna aan wax keennaa. Caqligan iminka nugu jiro hodhow markuu qabri galo uu iska qallalaya, ciid buu noqonayaa, waari mayside waxa kaa haro. Kolkaa waxaan leeyahay dhaliil har iyo habeen ma noqonayso, laysma dhaliilayo, maanta dhaliil nooma taallo. Waxa weeyaan wadajir baa inoo yaalla, walaalnima inoo taalla, wadajir iyo walaalnima inoo taalla. Dhaliil waxba ma samaynayso, horey baa loogu daalay dhaliilo, kolkaa dhaliil waxba ma samaynayso, wadajirkaas wax ka fiican anigu ma hayo. Kolkaa maanta tashiintaa guud ayaan u soo galay. Citiyay 91kii waad ku dhacday, imtixaankaa waad ku dhacday. Maanta se waxaan leeyahay maanta waa fursad, hadday ku soo martaa iska sii daynin, hadday ku soo marta fursaddaasi ha iska sii daynin. Canfarta waxaan leeyahay war sidii canfaray inigaa nii soo noqonaya, waxa weeyaan sidii ambasawda lagugu hayay. Annagu waa naqaanaa dhimasho, waa naqaanaa dagaal, waa naqaanaa raganimo, waa naqaanaa geesinimo, waa naqaanaa waxa weeyaan wax walba waa naqaanaa. Laakiin adigu Amxaaro markay ka cabsootay dagaalkii baa lagu yidhi jagnaa baa tahay ambasa horowgal, waanaad gashay. Canjeera iyaduna kugu siyaasadaynaysaa, kugu soo samaynaysaa. War ma canjeeraad u baahnayd? Dagaalkiina waad ku dhammaatay. Waxaa la ii soo sheegaya wiilal yar oo afar maxay ahayd 30 jira. Waad aragteen walaalayaal, Africa qofka 30 jirka waalidkiisu iskala jooga, laakiin qurbaha waxa weeyaan qofku markuu 18 gaaro under ageku waa iska ama uu kaa guuraya ama de kula joogaya, waa hadba sidii la doono. Laakiin dalkeenna waa la garanayaa, Soomaali dhammaan Africa oo dhan waa la garanaya qofka 30 jirka 60 ilaa iyo intuu kaa guursanaya ama wax kaa helayo dee iskala joogayaa hooyadii aabihii. Kolkaa dhallinyaradii lagu soo tabcay ee sidaa ahayd waxa weeyaan nag baa laga siiyey.
Libaaxiyaa tihiin baa la yidhi Canfartii, horow gala. Dagaalkiiba halkii hore isku shubeen, axad kamuu bixin axad. Canfaray, adiga dee waxa weeyaan adaa isdilay. 30 jir, 20 jir, 15 jir baa la sheegay. Ambasaa baa tihiin baa la, libaaxyaa tihiin, ya dhiig baad leedihiin, dhulkiina difaaca. Waa wixii berigii dagaalkii Eritrea Soomaalida lagu guray. Dagaalkii Eritrea iyo saas Soomaalida ku dhacday. Meeshii la doonayay dagaalka Eritrea in far maxay la mariyo dameero, dameero intoo duqus futada loo mariyey ayaa la doonayay in subaxaasi minooyinka iyo waxaas dhulka lagu aasoo dhanba dameerahaasi la mariyo. Markay ku wada qaraxdana subaxa sidaa loo galo oo sidaa loo sii socdo laga tallaabo meeshan waa baadhimo. Maxaa la sameeyey? Waxaa la yidhi iska aamusa, Soomaalida ayaa marayse. Intaasoo wiilaloo Soomaaliyeed baa ku dhammaaday. Intii soo noqotayna waxay noqdeen in waalan iyo in wareersan iyo in dhegala oo hubkii dhegaha ka qaaday. Jigjigay qaar iminka joogaan, Dirdhabay qaar joogaan. Wallaahi qof iyo labaa ka nool, waana soo qaban doonaa mid. Waxa weeyaan rag saaxiibada ah waxaa jiray oo raggii waaweynaa ah oo qaar ilaa hadda joogaan. Hadday nii sheekeeyaan waad ooyeysaan. Soomaalidaa berigii waxaa lagu siray, Soomaalibaa berigii waxaa lagu siray. Meesha loogu talagalay in dameero dhagaha lagaga guro udunguguurka ama xaarwalwaalka oo ay wareeraan ama basbaas dabada loo mariyo, ay sidaa dameerkoo cabaadaya sidaa u maro, ayaa la yidhi Soomaalida u daaya, inagu halkan ka galaale. Waa meesha ugu miinada badnay. Gebigoogiiba sidii baa loo waayay. Markii dambena Amxaaradii baa martay gelinkii dambe. 9kii subaxnimona dabkiibaa ayaa dhammaaday. Miinooyinka markay qarxeen way dhulkii o dhan baa isku basbeeleen. Wiilal Soomaali bay ahayd wixii waxaa ku dhaceen. Halkee laga keenay? Fiiq baa laga keenay, Qoraxay baa laga keenay, waxaa laga keenay Goday, waxaa laga keenay Hadhagaala, waxaa laga qaaday Casbuli, waxaa laga qaaday Erer, waxaa laga qaaday Caydoora. Wixii oo dhanba in waalan baa soo noqotay oo ilkahooga cunaya. Maanta dee Canfar baa 2021kii Canfar baa ku dhacda. Ina heesta waxaa loo qaaday Etoobiya waxay ahayd Soomaali ashow ahaha ambasaw, waxay ahayd Soomaali baa loo qaaday ahayd. Libaaxiyo ayaa tihiin. Kolkaa maanta iyagana barnaamij sidii loo sameeyo waa loo heesay. Waxaa la yidhi libaax baa tihiin, libaaxda waxaa tihiin baa la yidhi Etoobiya, bila sharaf baad leedihiin, dhulkiinni baa lagu soo duulay, difaaca kaxeeya, dhulkay ka yimaadeen geeya Tigree. Maxaan ugu daalayaa? Axad kamuu bixin. Kolkaa annagu aqli baa ka kordhay. Oo halkii Allah u naxariistay odayga khayr sheega, Allah u naxariistay, aqli baa ka kordhay. Annagu ma galayno, horaan u soo aragnay, horay waan u soo aragnay. Horey baan baasha u soo aragnay. Soomaali meel loo joogtaan waan salaamayaa. Salaan guud.
Layla abti, waan ku salaamayaa. Beelweynta Ciise, haa saaxib, waan ku salaamay. Salaan sare saaxib. Waan ku salaamay. Walaalahayow, intaasaan u soo galay, waana mahadsantihiin intay jecel iyo intay necebba. Waxa weeyaan aad baan nii salaamayaa. Anigu waxaan u soo galay keliya in isku duubnida iyo wadatashi in la tashado iyo arrinkaa ninkaa walaalkay ah Fu'aad ayaan u soo galay, iyo arrinka geeskaas ka socda, Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya, Ardul Xabash. Waxa weeyaan weligeed lama moodayn inay Etoobiya isku dhacayso, intaasoo qowmiyadana way ku nool yihiin. Yacni Afrikada kale qaar baa la yaaban. Iminka Kenya waxay u taqaanaa waa maamaday u taqaanaa, maamada Africa u taqaanaa, waddamo kale la qabo. Kolkaa waxa weeyaan meeshii sidaa ahayd ee lalahaa weligeed ma burburayso, waa taa maanta sii kala socota. Waxa weeyaan dee annagu sidaan moodayna maaha, waa siduu Ilaahay moodayo. Annagu sidaan moodayna maaha. Haddii aan Soomaali nahayna godob badan, wax badan baan tabanaa. Etoobiya wax badan baan ka tabanaa, hadday Soomaali Galbeed tahay, hadday Soomaali Weyn tahay, haddii ay tahay meel walba waxbaan ka tabanaa. Waxa aan tabanaynana iyo dhibaatada ay tacadigana waxa weeyaan xukuumadda Adisaaba dhegahay naga furaysataa haddaan Soomaalina. Waa marka runta la isku sheego. Ninka la soo doorto ee Soomaaliyeedna waxa weeyaan wuxuu waxa weeyaan waa shaqaale iyuu shaqaynayaa, xukuumaddaasi ku xidhan yahay, taliskaa Adisaabuu ku xidhnaanaya. Far ma dhaqaajinayo. Hadduu far dhaqaajiyo, far baa laga goynaya. Markaasuu annaga iyuuna jabsanayaa, annagu been noo sheegayaa, huuhaabuu nagu abuurayaa, waxaan jirin hadduu doono qabiiluu afka isku gelinayaa. Barnaamij isagu halkaa dhexdeeda ka sameeya mooyaane, laakiin wax isagu intuu halkaa soo fadhiista ma odhanayo annagoo sidaasa oo Soomaali ah oo dowlad deegaana oo Etoobiya ka tirsan dhibaatadaasaana haysato, dadkaasaa dhibaatada lagu hayaa, maanta waxaasaa dhacay, dee ina naga yar khafiifiyo ayaan u baahannahay. Haba yaraatee ma jirto, ma odhanayo. Balka kalee soo socdana waad arki doontii. Ina Ilay waad aragteen, soo ma hayn? Xataa Xabashida wuu ooyayey markuu Malasgeeriyo maxay ahayd uu haligmay, wuu ooyey, qodbad weyn buu akhriyey, waraaqad loo soo dhiibay sida loo aasayo, sida loo waxayn doono, sida risbeeg loo siinayo qabrigiisa in dhowr cisho laga sii dul ooyo. Waa ninka ugu xumaa buu ahaayee isagu sheekadaas bilaabay. Hadda Xabashidii waxaa may odhan, Baroordiiq buu yidhi waa in 3 bilood lagu jira. Waa la fajacay. Dee taasaa nahay, waa taa madaxdeennu. Ina Cagjar wuxuu yidhi cirka ka soo dhac baan ahay. Allah u naxariista, walaalkii waa la dilay deeda, laakiin wuxuu yidhi walaalkay baa la dilay, cirka ka soo dhac baan ahay. Wuxuu yidhi waxaan ahay qof Ilaahay Soomaali u soo diray. Halkuu ku dambeeyana waad ogeydeen. Amxaaro wuxuu la xidhan baan aragnay dharkeygii, dharkii wuxuu la sita, wuxuu qaadhaan u diraya, wuxuu ka naxaya, wuxuu Adisaaba ka soo buuxiyey. Maalin ku yimidaba ayaa Adisaabaha Xabashidu soo degtay. Ina Cagjar maalin ku yimid ayay Xabashi iyay Jigjiga qabsatay. Iminka Jigjiga waa Xabashi, ka dharka maydho waa Xabashi, ka kabaha tolo waa Xabashi, ka dukaanka yarla waa Xabashi, ka muxuu ahaa xafiiska weyn haysta gibriga meel walba ka haysta waa Xabashi, sirdoonku waa Xabashi, wax walba waa Xabashi. Meel ay Soomaali ay ka shaqayso ma jirto, waa Jigjiga oo taalladii sayidkana ku taalo. Maxaa Dirdhaba laga sheegaya markaa? Waxaad moodaa in loo wada doortay Itoobiya oo dhan inuu wada matalaad moodaa, ma wadana mana wada matelo. Waxaa khuseeya danahan bes dowlad deegaankaa khuseeya. Madax kalaa dhulkaa uu ka sheekaynayo, dhulkaa uu ka sheekaynayo iyo Bahardaar iyo muxuu ahaa Jimi iyo dhulka Oromada iyo dhulka Xabashidu ka sheekaynaya, isaga uma taalo. Madaxweyne gaaray leeyihiinoo madaxweynaha Oromada la yidhaah, waana kilal gaara, kilalka afraad iyo kilalka yuu ka sheekeeyaa, looma diran. Muxuu samaynayaa? Raaligelin buu bixinayaa oon annagu aan arkay oo in deeqeega hadda daaragti maaha. Kolkaa madaxdeennu waa taas. Balka kale lasoo doortana hadduu isagu xataa dhaco ama isbeddel uu yimaado, ka kale yimaadana waad arki doonti. Maalinkuu soo caga dhigto wuxuu ku odhanayaa waxaana inan libaax san ka taabtay, laakiin dhowr cisho kadib hoos baa loola hadlayaa, aabbaha isku duulin baa la odhanayaa, afkaartayada dhegayso, wixii aan annagu ku nidhaahno uun maqal. Hadda waa diiday halkii Ina Ile. Wallaahi been niima sheegay. Taasaa deena haysata. Miyaana dul dee markaa waa dulmana weeyaan. Waa siduu horey Malasu sheegay, hadalka ku daahi maaye, horey buu Malasu sheegay, wuxuu yidhi Soomaali ha la daayo, waayo dhulka iyagu male, dhulku waa Etoobiyaan, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed. Dhulkuse waa Etoobiyaan, dadkuna waa dad Soomaaliya oo soo yimiday. Uu qodbadeeyeyba cid ka jawaabtay ma jirin. Cid war waa sideedda meesha annagaa deganoo Soomaali Galbeed weeyaana tidhi ma jirin. Kolkaa mashaakilaadkaasaana haysta. Hadalka ku daahi maayo. Yarka walaalkay ah ee Scandinavianka jooga, isaguna kolley waxaa malaha ma aqaano, gabar walaashiiya wax rabta ma aqaano. Wuxuu igu yidhi gabar walaashii aa rabto calanku. War calanku waa calan Ciise, calanku waa calan Ciise, waana ku celcelinayna, waana ku adkaynaynaa, kana xishooni mayno, kana cabsooni mayno. Waxa weeyaan wiilka walaalka ee Scandinavianka joogow, waxa weeyaan waar dhallinyaradaa kuu soo diraysa, waxaa doontiin baad ka samaynaysaan, dirac baad ka samayni, wax walbaad ka samayni, cirka la aad. Wakaa walaalayaal, aad baan nii salaamaynaa meela loo joogtaan. Dadkayagaasaan u soo gallaa. Damiirku dee nama siiyo, iskama daawanno uune. Waxa weeyaan dameer ma nihin. Waxaa la yidhi nin damqan waaye waxaa la waa duqoniimo, nin darxumo arkaya damqan waaye, wallaahi waa duqoniimo. Intaasaa na soo geliso markaan aragno wax dhulkeenni oo dhibaata ay ka jirto ayaan dee isu soo tuurnaa. Gooraan soo fadhiisanay ma naqaano, annagoo hadlaya unbaan is aragno. Dee damiirkuna nama siino, dameer ma nihin. Alxamdulilah, maanta waxba igama maqno, waan cunaa, waan cabbaa, maasha Allah. Laakiin dadkaygaa markaan arko Iyo sida loo galayo waa halka ninkii waa afka salax kaga dhegi. Taasaa walaalayaal na soo tuuraysa oo afka naga soo gelinaysa telefoonada iyo laptopyadaas. Ee haddii la dheragsan yahay oo la nuurayo oo dadkeennu ay xor ay dhulkooga u yihiin, oo dhulkooga ay xor u yihiin, ay dhulkooga ay ilaashanayaan, oo ay iyagu iska warhayaan, oo ururadu hadh iyo habeen ay saa iskula hadlayaan, oo ay dadku sidaa iskugu xidhan yihiin oo integration jiro, oo meel walba la iska warhayo, oo la isgargaarayo, oo la isgarab istaagayo, oo dhaqankeennu sidaa hadh iyo habeen u socdo, dee maba soo galleenba. Waxaabaan ku mashquuli lahayn oo daawan lahayna maba soo galleenba. Danaha yagaana waan wadan lahayn. Laakiin waxaad arkaysaa meel walba ay dhibaata taallo iyo dadkii oon hadlayn. Waxaan is idhahdaa, war dadka maxaa haysta? Kolkaa waxa weeye kuma daahayo, waan salaamayaa. Taasaa na soo geliso inaad taana ogaataan weeyin. Waana salaamayaa. Odayadana ka daali mayno, waan soo qabanaynaa. Arrinkaana waan ka sheekaysan doonaa. Walaalkay Faadi Yuusuf Cali asagana waxaan leeyahay jiroo joog. Waxa weeyaan mar baad ka soo baxaysaa, Ilaahayna kuma xidhin, bini aadan baa ku xidha shaksi. Ilaahay casa wajalla baad haysataa, wax kaa maqan ma jirto. Ilaahay qofku hadduu haysto, waayo diin baa loo tashado. Diinkii wuxuu yidhi, war anigu waxaas Ilaahay muu ku jiro? Yidhi waxaa intaa leega xawayaan ii tashanaya muu Ilaahay muu ku jira? May. Dee bes miyirkiisu iskaga socda. Waa ka Ilaahay karaameeye qolofta intaa leeg saaray ee yidhi cidba waxba kaama qaadaysa, berden oo iska soco. Kolkaa waxa weeyaan qof waliba Ilaahay buu leeyahay. Kolkaa waxaan leenahay jiroo joog. Aad baana nii salaamayaa. Salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.